Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland oo ku hadlayay afka guddoomiyaha Golaha Guurtida iyo Golaha Guurtida Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee ay yeelatay Somaliland ee ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allaha inoo suurtogeliyey inay inoo qabsoonto doorasho qurux badan oo soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Sidaa awgeed, anigoo ah xoghayaha guud ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya afka guddoomiyaha iyo ka mudanayaasha golaha guurtidaba, waxaan hambalyo iyo mahadnaqba u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland sidii quruxda badnayd ee u dhiibteen codkooda una ilaaliyeen nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale hambalyo u diraynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si hufan oo cadaalada u gutay waajibaadkoodii xeerku faray, soona saaray natiijo dhammaan shacabi weynaha iyo asxaabta iyo ururada tartamayba bogaadiyeen, kuna soo saareen saddexda xisbi qaran ee kala ah xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Waxayana aanu mahambalyo iyo bogaadinba u diraynaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi Maxamed. Waxaananu ka golo ahaan leenahay, Ilaahayn ha idiin fududeeyo xilkaa laydiin doortay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.